Waa guul, waa arrin in iskugu hambalyeeyo mudan in maantay Jubbaland martigelisay shirka bahda cadaaladda Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Taasi waxay muujinaysaa halka loo socdo oo ah in la mideeyo cadaaladda Soomaaliya. Cadaaladda Soomaaliya in la mideeyana waxay uga baahan tahay heykal walbo, heer federaal, heer maamul goboleed, heer golo deegaan, heer shacab, in gacmaha la isqabsado si aan u helno cadaalad qof walbo iska dhex arki karo. Sababtoo ah qof walbo oo Soomaaliyeed maad markaa waraysato wuxuu ka hadlayaa cadaalad, cadaalad, cadaalad. Cadaaladduna hadda ma ahan wax iska yimaada oo wax in ficil la sameeyo u baahan. Waxaan rajaynayaa in, maxaan ku idhaahdaa, hadda wixii ka dambeeya aan u heelanaan doono oo aan ku dhiigan doono inaan xaqa sheegno oo aan cadaaladda u hiilinno.
Runtii madasha tan maanta aynu wada joogno waxaa qiimaha gaarka u yeelayaa waxa weeye dadka iskugu yimid. Waxaa qiimaha gaarkaa u yeelayaa waxa weeye midnimada ka muuqata guud ahaan bahda cadaaladda, qaybahooda kala duwan iyo heerarkooda kala duwan. Marka waxay mudan tahay madashan in la bogaadiyo, waxaa kaley mudan tahay in laga faa'iidaysto sida uga fiican looga faa'iideeyo adeega ummadda Soomaaliyeed aynu ugu igmanahay dhammaanteen haddaynu nahay madaxda meesha tan maanta fadhida. Waxaynu isla waafaqsannahay oo aynu isla ogol nahay cadaaladdu doorka iyo kaalinta ay ku leedahay dal horumarkiisa. Waxaynu ognahay ummad waxa ay nooshahay, waxa ay qiyam leedahay, waxay horumar gaari kartaa hadba inta uu gaadhsiisan yahay cadaaladdeeda iyo xaqsoorkeeda iyo garsoorkeeda. Ummadna waxay burburtaa, waxay baabadaan marka ay cadaalad weydo.
Madaxda kala duwan ama dowlad goboleed ha joogaan ama madax sare ha joogaane, fariintan horena waa sheegnay, haddana waa ku celinayna, waana ku celcelin doonaa. Garsoorka investment weyn buu u baahan yahay, investment weyn buu u baahan yahay si meesha uu joogay wax laga filanayo ee wax iskaga bedelaan. Arrintaas waxaan rabnaa inay madashii horeeto oo shirweynihii halkan lagu qabtay oo la xiriirsanaa macadka tababar garsoorka oo laiskugu yimid halkan Jubbaland ka dhacay, fariintaas waa kanina halkan marna maadana ku celinaynaa.
Ujeedka iyo hadafkuna uu yahay hogaamin wax ku ool ah ama hogaamin ayatiin leh oo loo aayo sidii loo heli lahaa. Marka maanta halkaan oo fadhinaa, insha Allahu tacala, berri iyo berri dambe baahida waa ogtii aan u qabno hoggaan wanaagsan, hoggaan ayatiin leh, hoggaan wax bedeli kara, hoggaanka gudbi kara xaalad xaalad kale loo gudbin kara. Waxaan rajaynayaa maanta waa furitaan, kelmado waa gaaban yihiin, inaan ka faa'iidaysan doono kulankan, inaan annaguna hoggaankii bahda cadaaladdu dhamaystiran baa wada jooga, inaan kala faa'iidaysano oo aan si aan bahda cadaaladda ama cadaaladda iyo garsoorka waxay u baahan tahay hoggaan saxa oo loo aayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahadcelinayaa soo dhaweyntii.
Waxaasoo dhan waxaan kaga gudbi karraa cadaaladdu, ama tu ciidan ha noqoto garsoorku, ama mid shicib ha noqdo, ama cadaaladda guud ahaanba ha noqotee, haddaynaan iyada isku dayin in la awoodeeyo oo la xoogeeyo oo siga ku shaqayn lahayd iyo nasaahadeeda iyo tabarteeda iyo waxay u baahan tahay aan dowladnimada looga shaqayn, oo culayska la gelinayo hadda shabaabka ilaa gudihiibu ku sii jirayaa, cadaaladda lafteeda iyo bahdi intii la geliyo aan iyaga laftooda ayna dagaalka qaybtooda looga baahanya ayna ka gelin, waan ku lugo-ayna, waa jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa. Aada iyo aada waxaan ugu talinayaa, uga dardaarmayaa shaqada la qabanayaay inay noqoto wax qofka isaga muuqaalkiisa markaa ku eg, inayna noqonin, inay noqoto qof waliba wux uu ka tegayey iyo xisaabta lala xisaabtamaya inayn ahayn midda uu markaa isagu joogeen, mid aakhiradiisa lagala xisaabtamayo inay qayb ka tahay. Cadaaladdu waa shayga ugu muhiimsan ee qof walba uu mudan yahay.
Inuu helo, inuu xaqa uu qofku helo ee ugu muhiimsan waa midka cadaaladda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.